Wasiirka waa salaamayaa. Dhammaan waa idin salaam. Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo ama laban ka dhiganaa. Laban ka dhiganaa.
Hal su'aal, walaal.
Hal su'aal miya?
Ha.
Waxaan rabaa ninkii odayga ahaa, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, waa la xiray. Markii la xiray, musuqaa loo xiray, asigoo maxkamaddii aanan la fulinin xukunkii xilkii hayaa qofka loo wareejiyey. Marka musuqaas ma wuxuu yahay sadbur siyaasadeed mase musuq la dirir ayaad la diriraysin? Kursigii wili beel kalaa loo wareejiyey, reerka oo ka dhasha maane daaheenoo saaxo kursiga reerka asiga oo ka soo jeeda maane reer kalaa welib la sii siiyey.
Waa mahadsan tahay, su-aasha wayna soo gaartay.
Sidow.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xilki waa la xiray isagoon maxkamad lasoo taagana, xilkiisa qof kale loo magacaabay. Miyaysan boos ka riixasho ahayn taasoo isan cadaalad meesha oolin?
Horta sidaa daata sheegayba, mararka qaarkiis waxaa waaye waxaad moodaa waa aniga daata ka hadlayay, qofka ama mas-uul kasta ama agaasima ha ahaado ama cidduu raba ha ahaado, qofkii maxkamadaa la geynaa, maxkamadaasuna waxa weeye way ka madax bannaan tahay, maxkamadaasina way ka madax bannaan tahay xukuumadda, way ka madax bannaan tahay xukuumadda, way ka madax bannaan tahay. Agaasimaha marka shaqadiisa sababta uu ku lumiyey oo qof kale loogu magacaabay waa circumstances kaleeto, waa duruuf kaleeto oo wasiirka cadaaladdu kama jawaabi karo sababta qof kale loogu magacaabayo. Laakiin wuxuu ka jawaabi karaa wasiirkaas, agaasimahaas in maxkamadda iyo garsoorka cadaalad uu ka heli doono. Intaasuu ka jawaabi karaa. Kama jawaabi karo sababta shaqada uu ku lumiyey oo shaqadiisa qof kale loogu magacaabay, taas kama jawaabi karo. Eedda ku saabsan mataqaanaa reer hebela laga qaaday, reer hebela la siiyey, oo macnaha waxaan u malaynayaa inay xoogaa sababta intaas inay ka badan tahay, oo badanaa dadku qof waxaa jira wuxuu fahmayaa keliya reeruhu fahmaa, wuxuu is leeyahay keliya, laakiin asbaab kale oo fara badan oo dadka lagu xusho oo lagu qaato employmentiga ayaa jira. Marka intaas in ka guda weyn ayaa baaritaan u baahan. Marka Siidow, adigu laftigaagu maxkamadaa noqoto waa ku degdegtay, ha ku degdegin xukumka qaarkiis.
Wasiir, laakiin isweydiintu waxay tahay, qofkan waa la soo eedeeyey, maxkamada feelkiisa uu yaallaa, maalinta ku xigta iyo ama toddobaadka ku xiga positionkiisa loo soo magacaabo qof kale. Isweydiinta hadda ka imaanaysa dhanka weydiimaha su'aalaha waxa weeyaan, Almiino maxaa loogu magacaabi waayey, maadaama 4.5 lagu joogo, qof ka socda beeshiisa xilka agaasinka? That's question.
Meel bismi waxaan rabaa meel ay ku taallo xilalka maamulka dowladda oo 4.5 lagu qaybsado, meelay ku taalla ma jirto. Waxaa waaye matalaadda baarlamaanka keliya ayay ka jirtaa. Xilalka kaleeto maamulka dowladda ah kama jirto xisaabaadkaas.
Laakiin Waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya, mudane, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
oo reerow kama jiraan. Waxaan aragnaa maalin walbanay dhacda cases kaleeto oo examples kaleeto oo fara badan, inkastoo hadda lama xiriirto doodda mawduuceennii musuq maasuqa lama xiriirto, laakiin maalin walba waxaan aragnaa qofaa inta meel laga qaado ayaa qof kale loo magacaabaa. Hadda waxaan keeni karaa examples badan, laakiin anaan rabin inaan ka jawaabo.
Waaya, waa mahadsan.
Laakiin examples badan oo bishaan tii ka horreysay, tii kasii horreysa dhacday ayaa jirta.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaa dhici karta aragtiyo caalami ah, mararka qaar aragtiyadu waa iska hor yimaadaan. Falsafada dowladda iyo tan adiga aad aaminsan tahay caawo dowladdii ah iyo meelaha qaar xafiisyada inay kala duwan yihiin. 4.5 inuu inta baahay meesha ugu hooseysa bulshada uu gaaray.
Waa wax iska cad su-aashaas oo caadan saarnayn, haddana waxaa leedahay meel ay ku qoran tahay 4.5 ma jirto.
Horta waxaan ka hadlaynaa musuq maasuq la dirir caawa 4.5 inaan ka hadlaynay uma malaynayn, laakiin waxaan aadayaa nabadoonka.
Waaya, su-aashaas waa ka gudbaynaa.
Nabadoon Hilowle,